Kagoo cusle yucirini amnigu, yucirini amnigu. Waajibkay cariyo ciddu kaa muteen, caqli sami gudoon gudiyo adkee, dhankagoo cusle yucirini amnigu, yucirini amnigu. Caamuda jirbaan ku socuudad iyo canamaalaye ku codeeya nabad, canamaalaye ku codeeya nabad. Caamuda jirbaan ku socuudad iyo canamaalaye ku codeeya nabad, canamaalaye ku codeeya nabad.
Geesku cadeed soo cadaysay nuur calankani huye, doorashadu cisayn ha ku sii cusho, ha ku caawise ku codeeya nabad. Geesku cadeed soo cadaysay nuur calankani huye, doorashadu cisayn ha ku sii cusho, ha ku caawise ku codeeya nabad. Bulsha caynadii canka noo ahayd, bogta wada jirko, wada jirko cadow hayurdhaha.
Tahay 2dii bishii 11aad 2024, waxaanu joognaa jaamacadda Burco oo aanu ugu furnay tababarkii doorashooyinka qaranka ee 13-ka Nofembar waddan ka dhici lahaa, arday gaadhaysa 1650 arday oo noqon doona laba batch oo aan maanta batchkii hore u furnay. Tababarkaasay ku baran doonaan habraacyadii iyo runtii shaqadii ay komishinka doorashooyinka qaban lahaayeen maalinta doorashada 13-ka Nofembar. Ilahi waxaan ka baryaa inuu Ilahi subxana watacaala ayagana u fududeeyo, annagana noo fududeeyo. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa oo halkan runtii nagala soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka komishinka doorashooyinka qaranka Axmed Cismaan iyo komishineer Siciid oo ayaguna runtii nagu wehelinaya furitaanka tababarka. Tababarkaasoo socon doona 3 cisho oo laba batch ah oo noqon doona marka la sugayo 6 cisho, taasoo lagu bari doono runtii sidii ay runtii ugaga faa'iideyn lahaayeen markay tagaan goobaha doorashada ee codbixinta iyo qaabkii u maamuli lahaayeen sanduuqa.
Maanta ay taariikhdu tahay 2dii bishii 11aad 2024, waxaa jaamacadda Burco University ka furmay tababarkii ardayda jaamacadda ee ka shaqeynaysay komishinka doorashooyinka qaranka goobaha codbixinta uga shaqeynaysay. Maanta tababarkii ardayda wuu bilaabmay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ardayda maanta dardaarankoodii iyo kelmadoodii koowaad waanu siinay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii Nofembar, waxaynu halkan jaamacadda Burco kambaskeedan ka furnay tababarkii ardayda jaamacadaha ee ka shaqayn lahaa doorashada maalinta 13-ka Nofembar, insha Allahu tacaala. Ardaydaasi oo maanta qaadan doona casharadii iyo habraacyadii iyo sharciyadii ay ku maamuli lahaayeen goobaha codbixinta maalinta doorashada. Ardaydaasi waxa ay halkan ku jiri doonaan muddo 3 maalmooda. Dufcadda koowaad markay saddexdaa maalmood dhameeyaan, waxaa iyaguna soo geli doonaa dufcad labaad oo iyaguna 3 maalmood tababar ka qaadan doona. Markaa kadib ayay u kala bixi doonaan goobihii iyo degmooyinkii ay ka shaqayn lahaayeen maalinta doorashada. Sidoo kale saaka waxaa dhammaan jaamacadaha waaweyn ee dalka ka wada furmay tababaro lamida kan oo dhammaan ardayda kala duwan ee ka yimid jaamacadaha kala duwan ee dalka ee ka shaqayn doona 13-ka November doorashada lagu siinayo tababaradii ay ku shaqayn lahaayeen. Tani waa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee diyaargarowga doorashada oo saaka maraya heer gebagaba ah. Komishinkii doorashooyinka qarankuna uu saaka ku kala sugan yahay dhammaan gobollada dalka, iyaga oo jaamacadaha kala duwan ka furaya tababaradii ardayda.
Marka insha Allahu tacaala waxaanu shacabka Somaliland usoo jeedinaynaa inay u diyaargaroobaan doorashada. Dhammaan ardayda tababarka loo furayna waxaanu kula dardaarmaynaa inay casharadaa si fiican u weeleeyaan, u diyaargaroobaan sidii ay doorashooyinkaasi uga shaqayn lahaayeen, siday u ilaalin lahaayeen dhexdhexaadnimada, siday u ilaalin lahaayeen kalsoonida, siday ugu shaqayn lahaayeen si karti iyo hufnaan leh. Insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa in tababaradu ay si fiican inugu soo dhammaadaan, shaqaduna ay si fiican inugu soo dhammaato.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii bishii 11aad 2024, waxaanu jaamacadda Burco ka dahfuraynaa tababarkii shaqaalaha komishanka ee ka howlgeli doona doorashooyinka 13-ka Noofembar 2024 ayaanu saaka halkan uga dahfuraynaa ardayda. Awalan, waxaanu ardayda ku dardaaraynaa inay shuruucda la beri doono iyo sharciyada loo dhigaya ay macallimiinta u dhigayaan ay ka faa'iidaystaan. Mas-uuliyad culus baad qaadi doontaan. Mas-uuliyadda aad qaadaysaanna waa shuruucda aad ku shaqaynaysaan, xeer hoosaadadii iyo sharciyadii weynaa, dhammaan shuruucda laydin dhigay oo dhan, shay walba oo idinka khusaya inaad xafidaan, isla markaana si aanay berrito marka ay mas-uuliyaddu idinku soo wareegto ee aad goobahaad ka shaqaynaysaan aad tagtaan aanay idiin dhibin. Waa inaad marka hore shuruucdiinan ka faa'iidaysataan ood barataan. Waa inaad macallinka wax kuu dhigaya su-aalaha weydiisaa. Shay aanad fahmin oo aanay waxuun mugdi kaaga jiro, macallinka ha ku dhaafina, weydii. Waxaad tidha: "Halkaa ii caddee su-aashaas, seen dhada xeerka halkaa, xeerka labada xeer sukay waafaji." Adigoo aqoon buuxda la saddexdaa maalmood waa inaad ka faa'iidaysataan. Wakhtiga waa inaad ilaalisaan. Arrintaasaan idinku dardaaraynaa dhammaanteen. Dalka oo dhanna, jaamacadaha dalka oo dhanna waa ka wada furan yihiin saaka, oo jaamacad kasta saasa looga furay tababarka ardayda. Waxaan u diyaargalownay oo inoo dhaqaaqnay waa maalintii codaynta, waa maalintii doorashada. Insha Allahu shacbiga, maxaan ku leeyahay, Somalilandna dhammaantood waxaan leenahay ha loo diyaargaloobo, nin walbana ha soo dhaweysto kaadhkiisa codbixinta, nabadgelyana ha lagu codeeyo.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.